Ayaan, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قال هذا waxaan ka cudurdaaranayaa hawada iga codka iga xumaaday oo iga baxay. Maadaama magaalada joogo, sorry.
Wax dhiba ma lahan. Jijiga naga soo wacaysaa. Bal xaaladan cakiran ee Jubbaland nala wadaag, si aad u aragto ciidamada lagu soo gurayo Raas Kamboni, dhibaatada ka dhalan karta, ujeeddada ay ka leedahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre inay khalkhal siyaasadeed ka abuuraan Jubbaland, say kula muuqataa adiga? Maxayse ku dambayn doontaa? Welcome.
Simaan TV waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Haddaan barnaamijka hore u galo hawshan, Axmed Maxamed Islaam, Axmed Maxamed Islaam si xor ah oo nabadgelyo leh ayay mataqaanaa statekiisa iyo maamulkiisa iyo shuruucda dalka iyo dastuurka leeyahay buu kusoo baxay. Shalayna kusoo baxay, maantana electionka saasuu ahaa. Xamse iyo Xasan waxay wadaan waa nabadgelyo darro, waa dhiig inuu daato, reer siyaasan lagu noqdo, waa duulaan daawin oo meel lagu soo gabanin, waa barnaamij aan mataqaanaa meel lagu soo gabanin oo la doonayo in ninka lagu noqdo, waa barnaamij ka baxsan shuruucda caalamiga iyo ka dalka, waa barnaamij dabamarsan dastuurka dalka iyo kala dambeynta iyo amniga. Al-Shabaab oo 4 bilo Muqdisho u jira 4 kilomitir ama 3 kilomitir in diyaarado lagu daabulo oo intaasoo milyan oo doolar lagu bixiyo oo hub saanad la geeyo Gedo iyo Garbahaarey iyo Luuq iyo Kaashagoori, waa dagaal toos oo isri ah oo ku aadan Jubbaland. Axmed looma jeedo. Xasan wuu cadaystay Jubbaland cid aan kumada ahayn ama Absame ahayn kama talinayso. Hawiyaa ka talin, Abgaal baa ka talin, Marataa baa ka talin, qorsho wataa waana wixii shalay Farmaajo ku tagay tankuna shalay lahaa markuu Farmaajo meesha mataqaana sida Muqdisho kasoo bax lahaa isiguna cadaystay. Cid kasta soo raacda oo beesha kumadaha ah waa aragtidayda oo Xasan soo raacda ama Xasan soo raacda waa horgallo mid ku ah jiritaanka iyo deganaanshaha shacabka iyo hooyada iyo umasha Kismaayo joogta. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha beesha kumada meel joogaan inay gacmaha qabsadaan, ciidan galaan, taariikh sameeyaan. Cid kasta oo loo soo adeegsado in dadkaa iyo haweenkaa iyo ummadaha Kismaayo jooga dib geysana in sharciga ay wajahaan.
Waa good point. Marka hadda ciidamadan lasoo aruurinayo ee la keenayo Jubbaland, muxuu ahaa, Raas Kamboni, dhinaca kaleetana ciidamo ayaa iyagana ka soo baxay xaggan iyo muxuu ahaa Jubbaland, waana lais hor fadhiyaa baa laleeyahay, oo daqiiqad kasta waxaa inay xabaddu af ka baxdaa suuragala. Wiilasha halkaa ku dhimanaya ee Soomaaliyeed, iyadoo maaragtay waxay isku dilayaan ay muxuu ahaa aynan caddayn oo arrimo siyaasadeed laga soo abaabulayo Muqdisho, mas-uuliyadda dadka halkaa ku dhintay yaa qaadanaya? Waa Jubbaland waxay ku jirtaa isdifaac bay ku jirtaa, waa la soo weeraray Jubbaland, mas-uuliyadda yaa qaadanaya?
Waa saas sheegaysa. Waxaa weeye mas-uuliyadda Xasan Sheekh iyo Xamsa iskale, cidkastana way og tahay legasigaas mugdiga ayagaa iskale, ayagaa lagala xisaabtamaya. State jira oo kala dambeyn leh oo amni leh oo sax ah oo wax dhiba ka jirin in la weeraro oo ciidamada dulgeeyo oo ras lagu bilaabo wax mataqaana meel laga aqbali kara ma laha. Mas-uuliyadda meeshaas waxaa qaadanaya Xamse iyo Xasan Sheekh. Jubbalandna inay guulaysanayso shakiga ma jiro, wayna qabanaysaa, maxaa yeelay waa lasoo weeraray, difaac bay ku jirtay, xaq weyna u leedahay inay isdifaacaan. Meesha dhimashada ka dhacaya dhaawacaana Xamse iyo Xasan baa iskale mas-uuliyaddaas.
Okay, hadda aynu aad bay umahadsan tahay ayaa le. Waxaa hadda idinla wadaagaynaa video yar oo muxuu ahaa nalooga soo diray Jubbaland oo ciidamo muxuu ahaa Jubbaland oo kusii socda Raas Kamboni, welibana dhinaca badda maraya ayaan idinla wadaagaynaa. Ayaan la khadka ku jiro wax yar.
Waaya.
Halkan waxaa ka aragta waa ciidamada Jubbaland oo dooman wada oo badda maraya. Jubbaland, ayaan le, Dadkana daawanaya ruux ka mid ah ayaa kusoo weydiiyey su'aal ah reer wuxuu yidhi, muxuu ahaa ninkan Cabdirasaaq baa la yidhaahdaa, wuxuu su-aasha kaasoo weydiiyey from Canada. Wuxuu yidhi, waxaad weydiisaa buu yidhi, muxuu ahaa Ayaanla Isaaq, arrinta Jubbaland sidee bay u arkaan shacabka reer Jigjiga?
Asxaabta joogta, 100% shacabka Jigjiga caawa hadda aan ka hadlayo, dadka dhalinyarahan ka yareen farsameeyo meelay fadhiyaan fadhiyaa, arrintii baan gorfanaynaa. Waxaa loo arkaa in Jubbaland lagu soo duulay, in ay tahay jawaabta ku habboon Jigjiga ay mataqaanaa u bannaan waxa hadda ka dambeeya inay qaato, hadday hiil tahay, haddii logistic tahay iyo haddii muruq tahayba. Waxaa loo arkaa duulaan qaawan oo lagu soo qaaday Jubbaland shacabkeeda iyo deganaanshaheeda iyo jiritaankeeda. Jigjiga saasaa loo arkaa, garaadyada dhaqanka, dhalinyarada iyo siyaasiyiinta. Waana la hadli kartaa.
Okay, good. Waxa yar u kaadi. Waxaa isna su'aal kale kusoo weydiiyey nin la yidhaahdo Axmed oo Australia. Wuxuu leeyahay, muxuu ahaa, Jubbaland iyo Kismaayo, Jubbaland, af Soomaaligiisa ninkan yara khariban waxoogaa si fiican looma akrin karo, raalli ahaado. Wuxuu soo qoray, Jubbaland maxaa ka khuseeya buu yidhi Jigjiga? Reer Jigjiga hadday is xoreynayaan ha iska xoreeyaan buu yidhi Amxaarada haysata.
Jawaab anaa jawaabaya, jawaab waxaan hayaa weli waafi oo sikamaa.
Haye, go ahead.
Geeska Afrika isku wada xiran yahay. Meesha marka Soomaaliya dowladii dhexe 1991-kii bishii January bay baabaado meesha ka baxday. 4.5 baa Soomaaliya ka shaqeeya. Maadaama Soomaaliya 4.5 loo kala degan yahay oo reer walba state degan yahay, Jubbaland dadka degan iyo Kismaayo dadka degan waa isku mid, waa isku isir. Siyaasad jumhuuriyadeed oo dowladda dhexe oo Soomaaliya maanta ka tirsan ma jirto. Marka xil baa naga saaran, saameyn baa naga saaran, shacabka inaan amnigooda sugno waajibna saaran weeye. Ciidan kala tashanaya ma jiro ilaa la helayo dowlad dhexe oo Soomaaliya oo shacabka Soomaaliya ku aamino.
Okay, that's good point. Waa runtii, muxuu ahaa, ayaan leh, waayo shacabkan Soomaaliya waa 4.5, waa la kala qaybsaday dowladda. Shacabkanna, muxuu ahaa, dhinacan degan, muxuu ahaa, Jigjiga, Qabridahar, Shilaabo, Goday iyo dhammaanba, iyo shacabkan degan, muxuu ahaa, Jubbaland waa dad isku isir ah oo isku mid ah oo, muxuu ahaa, isku isir ah asal ahaan. Muxuu ahaa, dhibaato kastoo ka dhacda Jubbalandina way saameynaysaa dadka shacabka ku nool, muxuu ahaa, deegaanka Soomaalida ama Ogaden region way saameynaysaa, waayo dad isku mid ah oo isdhalay oo isku isira oo isku ethnic ah, isku meelna ka soo jeeda ayaa labada dhinacba degan. Marka dhibaato kastoo ka dhacda halkaas iyaduna dhibkeeda way saameynaysaa. Waxaa kaloo maarata iyaduna ayaan le ay dadku aad u saluugayaan. Ayaan meesha waa buuq badan tahay waxoogaa.
Okay, waaye, raalli meel baan gelaya, raalli. Meel baan gelaya. Haye.
Dadku waxay farta ku fiiqayaan oo leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud.
Meel sida 100 qof fadhiyaa fadhiya, waa ka kacaya, meel gaaraan tegaya, maadaama aan arrintii ummad ahaan uga sheegaynin ama saameynta leedahay 100 dhalinyaro ka badan baa.
Waad u dhiibi kartaa telefonka, fikirkooda waa ka dhiiban karaan, telefonka waad u dhiibi kartaa.
Waa kala soo baxay hadda, qolka ka soo baxay banaanka.
Ha, dad badan baa waxay hadda, muxuu ahaa, iyaguna nala wadaagayaan ra'yi ah oo ay leeyihiin, muxuu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin, muxuu ahaa, la dagaalamaya beesha Daarood oo SSC inuu aqoonsado waa diidan yahay. Puntland dagaal buu kula jiraa, haddana wuxuu isticmaalayaa ciidamo inuu Puntland ku burburiyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa nin qabiili ah, soo lama dhihi kara bay leeyihiin.
Aad iyo aad aad.
Ayaa lagu kaa go'ay. Haa, wada haye.
Dadka qaar dadka dhex fadhiya qaar kamid ala joogaan u dhiibay mikrofoonka.
Udhib, aan weydiina ra'yigooda sida reer Jigjiga ay u arkaan weerarka qaawan ay dowladda federaalka ku qaadayso Jubbaland. Ra'yigooda ha ka dhiibtaan. Welcome.
Walaale, waa si fiican. Waxa weeye, magaranaysaa, walaala.
Sax.
Ra'yigayga haddii aan cabiro arrintaa, macnaha waxa weeye, magaranaysaa, dowladda Soomaaliya waxa weeye ay ku qaaday Jubbada. Waa arrin aad iyo aad yani waxa weeye magaranaysaa saameyn ku leh marka la eego waxa weeye xukuumado oo kale marka loo eego. Waa arrin yani waxa weeye magaranaysaa ujeedadii ka jiray yani macnaha waxa weeye gafaa loo geystay baa Jubbaland waxa weeye lagula kacay.
Right, haye.
Arrinta haddaan reer Jigjiga nahay ama nahay dadka deegaanka ku nool, arrinta aad iyo aad baan uga soo jeednaa. Dowladda Soomaaliya waxa weeye magaranaysaa weerarka daawada ay ku qaaday. Marka waxaan ku taageeraynaa waxa weeye Axmed Islaam iyo waxa weeye magaranaysaa iyo dowladiisaan taageersan.
Sax, good point.
Insha Allahu isagana guulaysan doona. Arrinta waxa weye ma garanaysaa waa arrin yani aan u galbin kuuma leh. Waa weerar qaawan oo waxa weye ma garanaysaa aan geed loogu soo gabanin. Marka waxa weye ma garanaysaa qansabay nagu tahay haddaan maanta arrinta yani waxa weye ma garanaysaa meel adag aan ka istaago.
Okay, dadku waxay leeyihiin qaarkood, muxuu ahaa, Axmed Maxamed Islaan 12 sano uu joogay, in isbeddel baa loo baahan yahay. Waa maxay sababta mar walba isaga maaragtay loo doortay ay kuleeyihiin? Marka arrintaa iyadu dowladda soo maaragtay dadka qaarkii dhinac kale haddii laga fiiriyo soo iyagu kuma saxsano.
Fikirkaasi haddii uu yahay macnaha fikir jufada gudaheeda ku salaysan, waxa weeye ma garanaysaa waa sax baa la dhihi karaa, laakiin weerarka dowladda Soomaaliya iyo arrimaha korka ka imanaya federaalka cadaadiska ku wadaan ay ku diidan yihiin qabiilka, arrintaas sax maaha baan leeyahay.
Ah, good point. Okay, ruux kale ii dhiib, haddii kaleeto ayaana ku celi ama ruux kale u dhiib. Hello. Ah, okay, wuu ka go'ay haddana Ethiopia waa meel yaab leh, wuu ka go'ay, wuu soo celinaya kolleyba, laakiin okay, waxaan hadda muxuu ahaa idin wadaagaynaa dhalinyaro ku sugan Jijiga, balse u arkaan weerarka qaawan ee dowladda federaalka kusoo qaaday Jubbaland. Ra'yigooda ay ka dhibanayaan waa reer maaragtay Jijiga, bal sida u arkaan. Ayaan le ha hello.
Waa qof ku dhiibay oo dadkii meesha loo joogay halkan waa la aragtiisa weydiiyey.
Okay, ha ayaan khadka aad u yaro xun, bal u dhiib ruux kale ha.
Ku soo Bashiiro.
Ma maqashaa?
Ha, ku maqlayaa Bashiir. Bal weerarkan qaawan ee dowladda federaalka kusoo qaaday Jubbaland, ciidamadan lagu soo daabulay Raaskambooni, iyada oo aynu ognahay in magaalada Muqdisho 20 kilomitir ay haystaan argixisada Al-Shabaab, waa maxay sababta looga abuurayo nabadgelyo la'aan degaan degan oo Jubbaland ah? Ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Yaase mas'uuliyaddeeda qaadaya?
Arrinta waxaan ku tilmaami karaa inay tahay fal guracan oo aan laga fiirsan. Sideedaba waxa weeyaan in caqligu shaqeeya habboon. Madaxweynaha Soomaaliya mudan muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u baqaya arrintaas inuu waxa weeye waa arrin inuu muxuu ahaa inuu dalka in laga gaabsado arrintaas bay ku habboon tahay. Dalka meel fog baa laga keenay, dagaalo sokeeye iyo dhibaatooyin waa laga soo daayay. Balse waxaan u baaqaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in arrintaas laga baaqsado oo aan dhiig maanta aan la qaadinin. Jubbaland arrintaas marka loo soo noqdo waa waxa weeye waa sideed degan oo nabdoon oo waxa weeye muxuu isku filaansho gaadhay oo argixisada isku difaacayo, dadka muxuu isku tashaday oo nabdoon weeyaan. In la burburiyo oo qalaasa la geliyo lagu soo guro arrintaa waa arrin aan ka digina weeyaan runtii.
Good point, good point. Marka iyadoo ay
Ra'iisul wasaarahana fariintaan u diraya waxa weeyaan, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan u baaqayaa, mudane Xamse, waxa weeye ra'iisul wasaareyaal fara badan baa kaa horreeyey, sida Cumar Cabdirashiid iyo oo Jubbaland dhismaheeda ka qayb qaatay. Ninka la yidhaahdo Cabdiweli Cali Gaas oo ra'iisul wasaare ahaa oo waxa weeye habka haddii waxba laga dhowrin ka soo jeeday Puntland, maalin xaalay ka qaateen dhismihii muxuu ahaa stateka Jubbaland. Midhaheedii waxa weeye maanta adaa ku fadhiya oo xildhibaan noqday oo ra'iisul wasaare maanta ah. Inaad ku soo disho goob doorashadaadii waa arrin aan habboonayn, taariikhda ku qoraysa. Waxaan leeyahay arrintaa ka baaqso, weli way dhowdahay qabasha ayay leedahay, isdabaqabatay baan leeyahay, ka fiirso. Ra'iisul wasaare Soomaaliyeed baa tahay, deegaan doorashada inaad ka soo duushaa waa arrin marnaba la aqbali karo maaha. Haddaanu nahay dhalinyarada waxaan ugu baaqanaa inaad arrintaas waxa weeye aad ka muxuu ahaa aad la dejiyo oo arrintaa ka gaabta xagga taariikhda ku qoraysa, waa baaq nabadeed weeyaan. Ta kale waxa weeye haddii laga baaqsan waayo oo Jubbaland ciidamo lagu soo daabulo oo waxa weeye muxuu ahaa gacan hadal gaadho oo arrintaas waxa weeye ay muxuu ahaa lagu sii socdo arrinta, annaga wadan dhalinyaro ahaan waa garab taaganahay arrintaa, waa garab taaganahay. Waxa weeye arrinta xuduudaha ay ka tallaabaysaa, arrin habboon ma noqonayso arrintaas. Marka waxaan leenahay ha laga gaabsada muxuu ahaa arrintaas, ha laga gaabsada arrintaas.
Okay, marka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan muxuu ahaa Xamse Cabdi Barre oo deegaanka ka soo jeeda, waxaa tiri miraha uu ku fadhiyo waa Jubbaland, haddanana wuxuu ka shaqaynayaa Jubbaland inuu maaragtay dowladda la afgembiyo, qalaaso siyaasadeed ka dhaco, barakicin ka dhacdo. Marka isaga danta ugu jirta maxay tahay? Ma kursigiisa ku ilaashanayaa bay kula tahay oo wax walba uu Xasan Sheekh Maxamed ula yimaado ayuu aqbalayaa? Arrintaas see u aragtaa iyada?
Horta arrintaas waxa weeye arrintaas waa arrin aan habboonayn.
Ra-iisul wasaaruhu waxa weeye uu ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud systemkiisa sanad iyo bar baa u dhiman, sanad iyo bar baa u dhiman. Waddanku doorashuu geli doonaa. Waxa weeye kursi sanad iyo bar uu dhiman yahay, waxa weeye adoo ku fadhiya inaad dadkaagii meesha lagaa soo dooranaya inaad ku duushaa waa arrin aan habboonayn.
Waa good point. Waayo waxaad magacowday ra-iisul wasaareyaal oo ka horreeyey. Ra-iisul wasaarayaashaasna ma hayno taariikhda, kuma hayno degaankooda oo ay weerar ku qaadeen. Isaga maxaa ku kalifaya marka maanta inuu u ololeeyo in Jubbaland in la burburiyo?
Waa waxaan la yaabanahay weeyaan, waxaan la yaabanahay weeyaan, waxaan la yaabanahay weeyaan nin qof ra-iisul wasaare Soomaaliya oo deegaankiisa duulimaad ku ah waa wax waa shay waa waxa weeye waa xaajo gub baan ku tilmaami karaa anagu. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha ma sababta ku kalifaysa kolley isaga in la weydiiya ku habboon tahay, ma garan karo, laakiin waa fal guracan oo waxa weeye aan habboonayn baan u arkaano. Marka ha ka fiirsadaan leeyahay anagu, dib ha isagu noqdo, ha ka fiirsadaan intaas.
Okay Bashiir, aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahadnaqaya barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Adaa mudan.
Waad mahadsantihiin. TV hore u socda, barnaamijku saasuu noqonaya. Anagu inta waa dhannahay kumadi waa dhan.
Maasha Allah, aad baad umahadsantihiin, waan idinka mahadnaqayaa. Kuwaasi waxay ahayn Ayaanle Isaaq iyo dhalinyaro kale oo ku sugan magaalada Jigjiga oo ka dhiibanaya ra'yigooda. Waxayna sheegeen dhammaantood inay ka soo horjeedaan faragelinta ay dowladda Soomaaliya ku hayso maamulka Jubbaland iyo ciidamada sharci darrada ah ay halkaa u dirayaan siday uga abuuraan nabadgelyo la'aan iyo xasiloon.
Gala YouTube TV oo